Waa libaaxyadii geeska Afrika, waa libaaxyadii Afrika oo mar labaad soo ruqaansaday, saasaa caalamku qoraya.
Iska tag, ixsaan samey. Mushaarka $100 oo aad u yar nama anfacdo, waa ka baahi badannahay. Meel kale ka doono oo baahidaad aad ka heshid.
Kada, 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 kada. Maska ma cuntaan? Sidee u cuntaan? Sidee u cuntaan? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, goor kasta iyo goob kasta oo aad joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Eegay, waxaan ka codsay haddaad ku xidhnay channelka subscribe sato, fura gambaleeg, soo noqto qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaad hore ila joogto, xataa caash ka mid tahayna, sii sheergaray barnaamijka. Inta xanuunsan Allaha caafiyaan leenahay, intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo. Sanadka sanadkiisana iyo bisha bisheeda barwaaqa ku gaar. Maanta waxaan isdul taagaynaa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo caalamkii oo dhani soo hadal qaaday dhammaan. Waxaa ilaa maanta, ilaa xalay, ilaa shalay, waxa weeye idaacadaha ugu afka dhaadheer caalamka iyo dowladaha caalamka ugu awooda badan, eegay, ayaa waxay ka hadlayaan oo siyaasiyiintoodii iyo baarlamaankoodii iyo goobahoodii siyaasadda lagu falanqaynaya ciidankii ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya. Eegay, maalinkii shalay ahaa waxay noqotay mar la arag bay noqotay. 30 sano kadib siyaasiyiinta caalamku waxay leeyihiin dowladaha hareeraha ka xiga Soomaaliya xaq bay u leeyihiin inay wadnaha farta ku hayaan. Annaguna waxaanu leenahay ciidanka Soomaaliyeed ee waxa weeye dalkiiyo dadka u halgamaya, bal nimankaas waxaanu weydiinay su'aalo ka mid ah: maska ma cuntaan? Sidee u cuntaan? Axmaarada ma cuntaan? Sidii caadada ahayd bay oo sidee u cuntaan? Dig dhegaysta, sidee u cuntaan? Maska ma cuntaan? Sidee u cuntaa? Axmaarada ma cuntaa? Sidee u cuntaa? Kenyaanka ma cuntaa? Sidee u cuntaa? Salaamaad, salaamaad, salaamaad min kulli aafaat. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta waxaa la yidhi xaashaa lineelin libinkaa xistiyey xumihii waa yab. Ninka ragga ah libintiisa lama haysto, laakiin nin aniga yidhi rag waa iska reebaye, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, eegay, rag baa la shaqeeyey, ciidan leh, wasiire leh, saraakiil leh, siyaasiyiin leh, la taliyayaal leh, social mediaha leh. Eegay, waxa weeye wuxuu yidhi abwaankii, Allaha u naxariistee, abwaankii weynaa Cabduqaadir Xirsi Yamyam, nin ammaantii meershaa ri ismaashay weeyaan, mid kalaa ka daba tiri haddii ay ku moosaan kartaa laysku muujaa, taasaa macquul eeg buu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aan faantame, eegay, yah, waxaan ka mid ahaa dowladda maanta taagan ee sharafta iyo karaamada iyo waxa weeye dowladnimada iyo ciidanka maanta caalamku ka sheekaynayo. Eegay, raggii af iyo aadinba ugu dagaalamay ee maanta meesha ay joogaan gaarsiiyey baan ka mid ahay. Allah yahdi, Allah yahdi. Caawo kale inaad fahamtid oo aad baantid oo aad doobida sidaa u ridid xaq baan u leeyahay. 6 sannadood, 6 sannadood baan usoo dagaalamayay ciidanka Soomaaliyeed. Waxaan garanayaa 2017-kii annagoo dhalinyaro ah oo badan, nin aniga rag waa iska reebay, inaan u dadaalaynay ciidanka Soomaaliya sidii koontooyin loogu samayn lahaa, siday maanta heerka ay joogaan maanta u gaadhi lahaayeen. Ilaahay ha ka abaalmariye Wasiir Bayle. Wasiir Bayle dowladda Soomaaliyeed wuxuu ugu shaqeeyey kal iyo laab buu ugu shaqeeyey. Wuxuu ka mid ahaa wasiiradii farakutiriska ahaa, eegey, ee nala halgami jiray buu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Sakariye oo isaguna dhinaciisa nagala dagaalami jiray. Maanta mudhihii baanu guranaynaa. Waan faantamayaa maanta, waana baanayaa. Eegey, bal ciidanka Soomaaliyeed ila daawada iyo quruxda iyo gobonnimada ka muuqata. Xasan Shiikhna muxuu yidhi?
Ninkaan $100 qaadanayo soy albaabkaa ka dow. Ma nin $100 la siiyo baa sharafta iyo karaamada iyo tuutaha iyo ciidanka iyo qalabka iyo guuxa yeelan lahaa? Ma nin $100 yaa boorash cuna, boorash nin cuna miyaa saa u guuxi lahaa? Niman sidaa habeen walba waxa weeye eegay hal aan saa loogu loogay oo aan la nafaqaynayn. Ila daawada. Etoobiyaa dhaqaaqday, Addis Ababaa gilgilatay, Addis Ababa waa ruxmaysaa, saasay u ruxmaysaa. Kenyaatigii wewe matunda gunga suwunga wawonga Soomaaliyanga wingiga bay leeyihiin, fuufuudii baa ka degila. Waa libaaxyadii Geeska Afrika oo mar labaad dib u soo noqday. Waa libaaxyadii Geeska Afrika, waa libaaxyadii Afrika oo mar labaad soo ruqaansaday. Saasaa caalamku qorayaa, saasaa jaraa'idada lagu qorayaa, saasaa caalamku laysla dhex marayaa. Bangaladesh iyo Tailandis iyo Hindidii baa hadlaysa oo yaaban. Eegay, ra-iisul wasaarihii Hindiya baa wuxuu leeyahy, waxani waa maxay? Aree tumsee meela badgaa aree Soomaaliya taas u haya. Kenyaankii baa fufuudii ka dagilaada. Waxaa lagu qabtay ee ciidanka tayadaale lagu dhisay waa dal kala qoqoban oo madax kuti kala haysato oo in walba dhinac ula go'day oo dadkii waxa weeye addoonsatay iyo howsniga ka daba nicle ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidankaa dhisay. Bal ka waran kaasoo haysan lahaa dal ka koone ka koone xukuumaddiisu ka shaqaynayso, xukuumaddaasoo Teer iyo Boosaaso ilaa iyo magaranaysaye Boorame ilaa Kismaayo iyo Doobley ka shaqayn lahayd. Ka war, maxaa dhici lahaa? Maxaa dhici lahaa? Inta qura laynagu haystaa waa intaa. Inta laynagu haystaa war waxaan inkaar bay qabaan oo Soomaali baa la yidhahdaa, hadday israacaan wallaahi layna arki maayo oo cad bay leeyihiin. Saasoo cad buu leeyahay caalamkii, ama Carab ha noqdo ama Cajab ha noqotay. Xasan Sheekhna muxuu yidhi? Ninkaan qaadanay intaa soy buu yidhi, soy. Bal idinku ila dhegeysta, bal ka aftan iyo kala dheeridan dhegeysta idinku.
Iska tag, ixsaan samey. Waxa la haysto oo ciidamada iyo qalabka ay haystaan iyo biilka ay qaataan iyo raashinka iyo kista yartaa mushaarka oo $100-ka oo aad u yar nama anfacdo, waa ka baahi badannahay. Meel kale ka doono oo baahidaada aad ka heshid.
Qaranka waa lafdabartii, waa raggii isaga ilaalinayey, waa raggii maxaa weeye Muqdisho iyo Soomaaliya ku jiiftay, waa libaaxyadii Afrika. Waxa uu sidaa ula hadlayaa, Soomaalida waxay ku maamaadaa meel aar ka kacay atoor fariisay, aar meel uu ka kacay atoor fariisay. Marka qarannimada iyo wadaniyadu aanay qanjaha ku joogin, qanjaha halkaa dhuuntaa markaanay ku fadhiyin, waa iska noocaas. Markaa soo shaqo tagtay waa noocaa. Eegay, marka aad haysatay dad house nigger ah oo addooma ah oo iska kaa taageeraya waa nooca. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed waxaa kula hadlaya, bal dhegaysta.
Iska tag, ixsaan samey. Waxa la haysto oo ciidamada iyo qalabka ay haystaan iyo biilka ay qaataan iyo raashinka iyo kista yartaa mushaarka oo $100-ka oo aad u yar nama anfacdo, waa ka baahi badannahay. Meel kale ka doono oo baahidaada aad ka heshid.
Kelmadda aad bay uga naxeen, bal indhahooda iyo wejigooda fiiriya saraakiisha. Waa janano, waa kornaylo, waa rag wada dhiibsan, waa raggii saaka. Axmaarada ma cuntaan, maska ma cuntaan, hayda baanbay xitaa looma tumin baan kuuri oo wallaahiya baan kuuri. Dee maxaan kugu dhaaranaya? Maxaan kugu dhaaranayaa? Maxaaba dhaarta keenay? Salaamaad. Anaa dhul qolkan fadhiyay baa gariiray, qolkiiyo kursigii baa ila gariiray baan.
Sawaxanka iyo guuxa nimanka ka baxaya, aar aan in dhoweyd wax cunin oo waxa weeye neef cidlo ka helay oo ku haliilaya. Waxaan hay baambay baan loo tumin, muusig baan loo garaacin. Axmaaradu ma cunta? Sidee u cunta? Waxaan ku yidhi caalamkii oo dhan baa hadal haya. Bal dheged, Farmaajo kuwaas u dhisay. Farmaajo ciidan buu dhisanayaa, Farmaajo inuu ciidan buu rabaa, afgembi buu samaynayaa, waddadii adeerkii buu u socdaa, waddadii Siyaad Barruu maray. War Siyaad Barre dal buu ka tegey, Siyaad Barre dad buu ka tegey, oo xukuumaddiisi dal bay ka tagtay, oo dad bay ka tagtay. Isbitaaladii iyo waddooyinkii uu Siyaad Barre dhisay baa ilaa Siciid Khasaaro iyo Muuse Dadqal ilaa ay hadda isticmaalayaan. Dhegaysta, ma nin $100 dhisiyaa guuxaa yeesha? Dhegaysta, ku raaxaysta. Dal iyo dad cid u soo dhowaan kartaa ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa 4 sano iyo 5 sano waxaanay ku dhaceen ciidankaa nafaqadiisa iyo cuntadiisii iyo lacagtiisii waxaa cuni jiray daalimiintii madax kutida ahaa ee dalkiiyo dadka iibsatay baa cuni jirtay. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidanku u dhisay isagu isuma dhisine, wuxuu u dhisay ummadda Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnimo idin rajanaya. Barnaamijkaasi share garay, share garay barnaamijka, channelka subscribe. Aniga runtaa laygu yimaadaa, wallaahi oo bilaahi tallahi, hadday murra ka qalaadhahay, muraha hadday ka qalaadhahay, iyadoo sarifan iyo iyadoo jumlaha afkaan kaa gelinayaanu macruur bay haysaa, afkaan kaa gelinayaa. Eegay adeer, runtu waa lagama raystaan. Sii share garay barnaamijka, channelka subscribe saar oo gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idin jeclay. Xerta caashaqa, xerta caashaqa, xerta caashaqa, aad baan idin jeclay. Dadka la mid ma tiidin. Sii share garay barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.